الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeenii 125 ee ka mida duruustii noo soo socotay ee fiqi ahayd. Waa waxaan kusoo jiray kitaab albuyuuc walwakaala ayaynu caawa darsiga ka bilaabmaya. Wuxuu yahay watafwiidu shaksi. Wakaalada waxa weeye tafwiidu shaksi, qofku inuu shaksi ku wareejiyo oo wakiil ka dhigto, maa shay lahu isagu ficluhu inuu sameeyo xaqu leeyahay, hayruhu hayrkii inuu markaa wakiil ka dhigto, liyaxfada suu ugu ilaaliyo fii xaali xayaati markuu nool yahay. Hadduu dhinto wakaala lama dhahay, wasi baa la yidhaha marka. Wadaliil waxaa ka daliil waa min alkitaab, maxaa kitaabka Ilahay. Faqad qaala Allah wuxuu tacaala korhay can asxaabi alkahfi wuxuu ka yihi lama stayqaduu markay ka kaceen min noomihim hurdadoodii, fa waxay dhiheen: fabcathuu axadakum biwariqikum hadihi ila almadiina falyandur ayuha askaa طacama falyatikum birisqi minhu walyatalطaf walaa yushcirana bikum axada bay dheheen. Fahada tawkiil, middan waa tawkiil wey, wakiilnimo wey. Wakaluu waaxidan, mid bay wakiil ka dhigteen oo minhu iyaga ka mida, an yadhaba inuu aado ila lmadiinati magaalada oo yaati ula yaamo min طacaam cunto, wabiyakuunu ahaado fii dahaabi marka uu tagay mutaladifan mid isqarinaya, yacni mustatiran mid dadka iska qarinaya, ima maa amkana inta suurtagala, walaa yukhbiran canhu uusan ka waramin. Wa kaanuu waxay ahayn qad aawow ila qaar kuwo godka galay khawfan iyagoo ka cabsanaya min adulmi dulmi rajul mushrik, nin mushrik oo ku dulmiyey, wa huwa waharabuu minhu ay ka carareen. Walaakiinse tagayarat alaxwaal, axwaashii baa isbedeshay, liannahu maxaa yeelay banuu liannahu maxaa yeelay baquu 300 siniin, 3 sano meesha 3 sano 300, 300 sano ayay ku jireen, wa 9 siniin iyo 9 sano. Wahum iyaguna wahum aawow soo bihada 3 sano ayay ku jireen. Wahum awsow bihada alwasaaya, wasaayadan iyo dardaarkan waxay u yidhaahdeen binaan iyagoo ku dhisay calaa arrinta ku dhisay calaa biqaa'i mulki awal, mulkigii hore madaxweyne inuu joogo bay la tahay oo weli wax yar hurdeen. Lianna maxaa yeelay qaal waxay dheheen bacithnaa labithnaa yowman aw bacda yowm bay dheheen, maalin ama maalin gelin marka warba ma haynin. Wa amaa min asunati waxaa ka mid ah, faqad habata waxaa ka sugan can nabi sal alla alay wasalam nabiga annahu isagu wakala inuu wakiilsaday fi lcibaadaat cibaadaadka, wawakala inuu wakiilsaday fi lmucaamalaat mucaamalaadka, wawakala inuu wakiilsaday Cali bin Abi Taalib an yanxara maa miata 100, an yanxara inuu gowraco maa yatabaqaa min alhadyi, hadyiga wixii ka harsanaa, wa annahu yuqasimu luxuumahuma hilibkooda inuu qaybiyo, wa juluudahuma iyo jildigooda. Wa kaana rajulun wuxuu ishtaraa mid gata lahu adxiyata ayuu gadan jiray, usoo gada nabigu adxiyatan adxiyo bidinaari hal dinaar. Fashtaraa wuxuu gaday ninka rajul ninkii wuxuu gatay diinaarkii nabigu uu siiyey, wuxuu gatay shaataani laba shaati. Fabaaca wuu iibiyey waaxidata mid bidinaari buu siiyey. Uma dabeed rajaca usoo noqday ila nabi markuu noqdo sal sal alay slam bishaati shaah wa dinaar iyo dinaar. Faqaala nabiyu sal ly slam wuxuu yihi: baaraka allahu laka fii beycika, beycaaga Ilaahay kuu barakeeyo. Fakaana wuxuu laa yubiicu shay-an shay magad ilaa ishtaraa bihi ow ama ma iibiyo ilaa rubixa uu faa'iidi jiray, xataa low kaana turaab, xitaa hadduu noqdo wuxuu ka ganacsanayo ciid iyo turaabba ha noqday. Waliannaha maxaa yeele maslaxatu lcaama waa maslaxa caama wey. Fakam min insaani insaan badana laa yastadiicu aan awoodi karin an yacmala acmaalahu camalkiisa inuu u qabto binafsihi naftigiisa, fa huwa isagu fa min raxmat illahi naxariistiisa wa xikmatihi xikmadiisa albaaliqati xeel dheer an abaaxa inuu bandhamay lahum iyaga dadka wakaalata wakiilnimada. Wayajuusu waxaa banaan an yuwakila inuu wakiisho fi lbeyci washaraa'i wakada alijaarati, fayajuusu waxa badhaan an yuwakila shaksan yastaajir lahu beytan aw yuajiru beytah, watadkhulu niyaabatu fi lcibaadaat. Wuxuu yidhi marka wakaalada waxyaalaha qofku uu wakiilo karo maxaa ka mid a? Wakaalada cibaadaadka, qofku cibaadada qof ma wakiilo karaa? Marka wuxuu waxaqu llahi yanqasimu ilaa halaathati aqsaam, Ilaahay xaqiisa cibaadaadkaay saddex buu qaybsamaa wey. Qismun tadkhulu fiihi, qismun tadkhulu altawkiil, qism iyo qeyb tawkiil qofku gali karo, qof wakiilo karo mutlaqan iyadoo la sii daayo waxba qeyd lahayn. Wa qismun iyo qeyb laa tadkhulu ma gasho mutlaqan.
Wakaaladu ma gasho isagoon qeyd iyo waxba lahayn. Wa qismun, qismiga, fiihi isaga dhexdiisa, tafsiilun, waa kala saaraya. Alqismu awalkan ugu horeeya oo aan wakaaladu gelin, kullu cibaadaat, qismiga ugu horeeya wakaaladu ay gasho, wakiil qofku uu samaysan karo, kullu cibaadaati, cibaadaad kasta weeye, almaaliya ee maalka la xidhiidha. Tadkhuluhaa waxaa gasha anniyaabatu, qofku inuu niyaab samaysto iyo wakiil, ka tafriiqi zakaa, zakada qaybinteeda oo kaleeto weeye, wasadaqati, sadaqada qaybinteeda oo kaleeto, kafaarati, iyo qofka hadduu kafaara qabo inuu qofku gasho. Alqismu athaani, qismiga labaad, alcibaadaat, cibaadaadka albadaniya ee badanka jirka kaga tacalluqa, laa tasixu, ma ansaxayso, fiiha dhexdiisa, alwakaalatu, wakaaladu ma ansaxayso, mithla asalaa, sida salaada oo kaleeto, wasiyaam, soomka oo kaleeto, walwuduu, weysada oo kaleeto, watayamum iyo booraysiga oo kaleeto, ma ansaxayso, wamaa ashbahaha iyo wixii lamid. Fahadihi hiya cibaadatu, cibaado weeye, ma ansaxayso. Fain qiila, haddii lagu yiraahdo, yuraddu hadalkaaga, yuraddu haada, hadalkaaga waxaa celinaya ama waxaa radinaya ee ka hor imanaya, haddii lagu yiraahdo, qowlu nabiy sala allahu alayh wasalam, hadalkii nebiga oo muxuu ahaa? Man maata wacalayhi soom, qofka dhinta ee soom lagu leeyahay, saama canhu waliyuhu, weligiisa ka soo. Fahada midaan buu haddii lagu yiraahdo, yadullu, waxay kutusinaysaa, calaa ana cibaadat albadaniya, cibaadada badaniga ah, yakuunu fiiha niyaaba, niyaaba inay gali kardho. Faljawaab, waxaa loogu jawaabayaa qofkaas, waxaa la leeyahay laysa can dariiqati tawkiil, kan maaha dariiq tawkiil maaha, walaakin hada tashriic, kan waa tashriic min annabiy sala allahu alayh wasalam, nebiga ayaa sharciyey. Fa huwa isagoo fi lxaqiiqati, xaqiiqa marka loo sheego, qiyaam biamri shaaric, amarkii shaaric amray oo la fuliyo wey. Marka isagu isku mid maahay, wakaalad maahay, kan waa amar shaaric amray wey. Alqismu athalith, qismiga saddexaad, waxa weye min alcibaadaat, cibaadaat ka mid alla, wahuwa qismigaasuna yasixu, waxa uu ku ansaxaysa, fiihi isaga, altawkiil, qofku inuu wakaalad samayso, kal atafsiili, ka tafsiilka la kala dhigaayo. Waxa weeye yajuusu waxa badhaan alxaju, xajki wey. Fayajuusu waxa badhaan fiihi xajka altawkiil, qofku inuu niyaab iyo wakiil samaysto, fi lfaradi, xajka faradka ahaa, alladii xajkaasoo laa yastadiicu, qofkuusan awoodin, an yaxuja, inuu xajiyo, ay annahu arinku waxa weye caajisun, uu ka caajizay, can xaji, xajka, cajzan, xaj caajisnimo, mustamiran ee mustamira waxa daa'imaysa. Waman wakala, qofka wakiisha, fii beyci, beyc, washaraa iyo iib, lam beyc iyo sharaa qofka wakiilsana, lam yubic, ma iibinayo, walam yashtari, mana gadanayo, min nafsihi, naftiisa u gadan maayo, wa waladihi, wiilkiisa u gadan maayo, wa waalidihi, ilmihiisana, waalidkiisana uma gadan karo, walaa calaa man laa tuqbalu shahaadatu, qof aan shahaadadiisu aqbalin uma gadan karo, liannahu minhum, iyagoo ayuu ka mid yahay. Mithaalu dalika, wakaltu insaan, insaan haddaa wakiilshato, an yubiica albeyta, guriga inuu gado, qultu waxaa tii wakaltu, waxaan ku wakiishay, fii beyci beyti, guriga iibkiisa, baaca uu ku iibiyo, baaca uu ka iibiyo, calaa ibni, wiilkiisa, fa inahu laa yasixu, ma ansaxayo, albeycu, iibkaasu, liannahu, maxaa yeelay, minhum, isagu ayuu ka mid yahay. Faidaa kaana laa tuqbalu shahaadatu, mar haddaan la aqbalayn, faidaa kaana, hadduu yahay, laa tuqbalu, midaan la aqbalayn, ashahaadatu, inuu markhaanti u noqdo, liwaladihi, waalidkiisa, bilmaali, wixii maalka la xiriirayo, in lacag uu leeyahay qofku leeyahay hadduu markhaanti u yimaado, si oon loo aqbalayn, liitihaamihi, maadaama lagu tuhunsan yahay, bidaalika, arrintaas, fakadalika arrintaasuna, fakadalika waxaa la mid ah sidaas, beycu, inuu iibiyo, maa wukila fiihi, wixii laga loo wakiishay, fahuwa minhum, isaga ayuu ka mid yahay. Waidaa kaana alwakiilu aladii baaca, hadduu yahay wakiilkaa iibiyey, calaa ibni, wiilkiisa, hiqatan, mid lagu kalsoon yahay, mardiyan, laga raali yahay, cadlan, cadaalad fiican, naquul, waxaan leenahay, walow, hadduu doono haba ahaadee, sudda albaab, albaabka ayaa la xirayaa, lianlaa yaquula qaa'il, isaan mid dhahaya uu dhihin, limaada saxaxtum, maxaa u saxiix yeesheen, beyca fulaan, hebel inuu iibiyo, calaa waladi, wiilkiisa, walam tusixu, inaan saxiix yeelin, beyca fulaan, hebel inuu wiilkiisa ka iibiyo, maxaa saa u yeesheen baa la doona. Fasuda albaab, albaabka baa la xiray. Bal laa yubiicu, ma ka iibinayo, calaa axadin, qof oo min usuuli, usuushiisa ka mid ah, waxa weye usuushiisa ka mid ah.
Kaljad oo kaleeto, walfarac iyo furuucdiisa mid ka mid a, ka waladi lwalad, wiilka wiilkiisa oo kaleeto, wa waladi binti, gabadha wiilkeeda oo kaleeto, liannahu maxaa yeelay ilmaheeda oo kale, liannahu maxaa yeelay minhu iyuu ka mid yahay. Walamru fi hada sahal, arrintaasna waaba sahal, haddaa saas waxaa kus waaba sahal. Wahuwa waxa weeye istidaar inuu ka idan qaato way min almuwakil, kii wakiishay, fayaquul lahu ku yiraahdo: ina ibni, wiilkayga, yuriidu wuxuu doonayaa albeyta, guriga ayuu doonayaa, fabichaa, ka iibi, jaaz u bannaan tahay hadduu ka gado. Waqaala hadduu yiraahdo: bichaa, aduu ka gad. Faqaaluu yiraahdo: kam ubiica, intee ka siiya? Faqaaluu ya biica ب10,000, 10,000 ka sii. Wabaacaha calaa waladii, wiilkiisuu ka siiyo ب10,000, 10,000. Fa haada taasi yajuus, way bannaan tahay aydan, maxaa yeelay liana aydan mar labaad, liannahu maxaa yeelay muwakalkii xadada thamana, lacagtii buu xadiday, fahuwa isagu laa yuriidu dooni maayo akthara min dalika, intaan ka badan ku dooni maayo. Fayasixu waxaa u bannaan an yubiica inuu ka iibiyo calaa waladi, wiilkiisa, liintifaa'i tuhma, maxaa yeelay tuhmadii meesha waa ka baxay xiinaidin waqtigaa. Laakiin low ana almuwakala, muwakalku hadduu qaala yidhaahdo liwakiili, wakiilka hadduu ku yidhaahdo: biicaha bicasharati, 10 ka sii, 10, 10,000, 10 ka sii, binaan isagoo ku dhisaya ana haada kaas calaa sicrihi, inuu sicirkiisa yahay, wa kaanat silcatu, silcaduna qad zaadat, ay markaa korodhay, laakina almuwakil, muwakilku ma oga, lam yaclam, ma oga. Fahal yajuus, ma badhaanta, fii hada alxaal, xaaladda, an yubiica inuu ka iibiyo alwakiilu, wakiilku, calaa waladi, wiilkiisa, albeyc asilcata, silcada? Aljawaab waxa weye laa, liana hada maxaa yeelay qishun, waa qish. Fawaajib waxa waajib an yukhbirahu, inuu u warramo, idaa kaana hadduu yahay alwakiilu, wakiilku, qad yaclamu mid og ana alascaara, ascaartii inay korodhay inuu ogyahay, walmuwakal, muwakalkuna jaahilun, uu ka jaahiliyay bilascaari, sicirada. Fawaajib waxa waajib an yunabihu, inuu ku tambiihiyo, wayukhbirahu, inuu u warramo, biana silcata, silcada iyo shayga, tusaawi, waxay u dhigmataa akthara min dalika, inta aa ka siisay wiilkayga, wujuuban bay ku tahay. Lianna maxaa yeele low katama, hadduu qariyo, lakaana wuxuu noqonaya gaashan, mid qish sameeyey. Waqad qaala rasuul wuxuu yihi: man qasha falaysa mina, ruuxa qish sameeya naga mid maaha, ayuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka waxa weeye midaasuna waa kaas. Wakaalatu fi lbeyci baa marka ka soo baxnay, wakaalatu fi lcibaadaatna waa ka soo baxnay. Wakiil fi lkhusuuma, khusuumaha iyo dacwada la isu haysto qofku, yajuusu waxa banaan an yuwakila, qofku inuu wakiil samaysto, shaksan, ruux ka dhigto, waxa weeye ruuxaasoo yukhaasim canka canhu, macnaha ka doodaya. Wahal yajuus, ma banaantay, qubuulu lwakaala, wakaalada in la aqbalo awalan, macnaa qofku wakiil inuu macnaha noqdo oo loo yar noqdo, ma banaantay wey? Awalan wey fii dalika arrintaa tafsiil waa la kala saaraya. Falaa yakhlu, kama marna wey, min halaati axwaal, saddex kama marna. Ima an taclam, ina ogaato, annahu muxiqun, qofka aad wakiilka u noqonayso dacwada iyo dooda ugu noqonayso, muxiqun, inuu gar leeyahay, aw taclama ogaato annahu isagu mubtilun, inuusan gar lahayn, aw taradada, ama aad kala gara weydo. Fain calimta, haddaa ogaato, ana muwakala, qofka muwakala, muxiqun, inuu xaq leeyahay, laakina khusmahu, laakiin qofkan la doodaya, khasiimu, waa qof dood badan oo yastadiicu awoodi kara an yanqaliba alxaqa, xaqa inuu u bedelo baatil, wayaqlib albaatila, baatilka xaq u rogo, nin bilaa hadduu yahay saasa. Yajuusu waxa bannaan an taqbala hadihi lwakaala, wakaalada in aqbasho, fi lkhusuumati, oo dacwada iyo dooda ku salaysan. Bal iskaba qad naqul, waxaa dhihi kara inahu isagu yushrac, waa la sharciyeeyey, waa sunni, aw yajib, ama waa waajiba bawra ka dhac, lianna fi hada istinqaadan, maxaa yeelay waxaa la badbaadinayaa lixaqi akhiika, walaalka xaqiisu la badbaadiyey weeye, wanasruhu, isagoo loo gargaaro weeye. Fa anta adigu sababun wusuul, waxaa sabab u tahay wusuul inuu gaaray alxaqa, xaqii, ilayhi, xaggiisa, wanasarta aydan lildaalim, haddii tan labaad daalimkiina waa u gargaadhay, oo manacta dulma, dulmigii baa u diiday. Wacalimta annahu mubtilun, haddaa wacalimta haddaa annahu isagu mubtilun, inuu baatil samaynayo, falaa yajuusu, ma badhaana, hadduu mubtil yahan oo gar lahayn ma badhaano, an tuqbala haadihi wakaala, wakaalada in aqbasho, liqowlihi tacaala: walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Wain taradadta fasalaama, hadaa kala weynana, fasalaamatu, nabadgelyada, awlaa ayaa habboon, ay laa tuqbal wakaalatu, inaad aqbalin baa wanaagsan. Qaala Imaam Axmed wuxuu raximah llahu tacaala: laa yucadilu salaamata shay, wax u dhigmi karaa salaamada inaad nabad gasho aad bed qabto Aad ka nabad gasho dembi wax u dhigmi kara ma jiraan. Walaa siyamaa fii waqtina, waqtigan, alladii waqtigaasoo qad tagayarat izaman, zamanka uu isbedelay. Falmuxaami idaa qaala hal yajuus, ma banaanta hadduu ku yidhahdo an ashtaqila bilmuxaamaa, muxaamaa inaan ka shaqeeyo? Aqul waxaa leeyahay fii hada tafsiil baa ku jira. In kunta haddaad tahay tuxaami mid waxa weeye u doodaya can shaksin ruux caajisin kari waaye can dafci dulmi can nafsi, dulmiga naftiisa inuu ka celiyo, fahada khayr, waa wanaagsanay, wahuwa daa'ir, wuxuu ku wareegay bayna wujuubi walistixbaab, sunna ama waajib. Wain kunta haddaad tahay tuxaami mid u doodaya min ajli an taxsila cala almaal, maal ina hesho, sawaa kaana saaxiibku ha noqdo qofka saaxiibkaa muxiqa mid xaq leh aw mubtilan ama mid baatil ku dooday ha noqdo, fahada mida laa yajuus, ma banaana. Wain calimta haddaa ogaato annahu mubtil inuu baatil ku doonay, saara wuxuu noqday dalika arrintaas ashadda taxriiman, xaaraam daran bayba noqotay. Marka haddaa og tahay, war u hayso, war soo gaar wakaalada khusumada kaasuu ka baxay, wuxuu galaya wakaaladii nikaax. Wannikaaxu awlaa, wannikaaxu nikaaxi aw alwaliyu, qofka weliga u ah, biimkaani waxaa suurtagal u ah an yawaliya alcaqda nafsi, inuu caqdiga naftiisa u tawaliyo, isagu macnaha uu hawsha qabto oo macnaha uu meheriyo isagu. Wa biimkaani waxaa suurtagal u ah an yuwakala, inuu wakiilso, minman yashaa, ruuxu doono oo min rijaal ka mid a, aw yuctiiha, inuu siiyo, waa badhaan tahay wakaala mudlaqa, wakaala sii daysan, oo dhaho zawajha man taraahu kafan laha, uu dhaho gabadhaan weliga u ahay ruuxaad u aragto inuu kaf u yahay ee u qalmo sii, inuu dhaho, watardii bihi, iyaduna ay raalli ka tahay, hiya iyadu, fahada ikhtiyaaru, fahuwa ikhtiyaar, khiyaar buu leeyahay, mithla weli weye, liannahu asbaxa wuxuu noqday waliyan bilwakaala, wakaaladii buu weli ku noqday. Marka wuxuu noqonayaa mithla alweli weye insha Allah. Halkaa waxayna ku dhammaatay wakaaladii. Intaas darsiga caawa noo joogay. Wasala calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasalam.